Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta ku soo dhigay ku dhawaad 10 ruux oo ku eedeysan la shaqeynta kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa Camaari iyo Xiin Labe oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana la rumaysan yahay in ragga lasoo qabtay Al-Shabaab u ahaayeen jaajuus ayna kala shaqeynayeen weerarro ay kooxda ay ku qaado Xiin Labe. Deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana dhowr jeer oo kala duwan dagaallo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalku culus ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo Shabeellow. Howlgalkan gaarka oo ay ciidamadu ay maanta ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo lagu soo qabtay xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaana waxaa warbaahintu xaqiijiyey saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan deegaanadaasi. Sawirro lasoo qaaday ayaana sidoo kale waxaa la arkayay raggan oo indhaha ka xiran oo ay ciidamada amnigu ay soo qabteen, kuwaasi oo la keenay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Howlgallada ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanadaasi, waxaana dhowr jeer oo kala duwan halkaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dagaaladaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maanta ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug si uu halkaasi dhiirigelin ugu sameeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay garab taagan yihiin, sidoo kalena dowladdu ay ka go'an tahay sidii baahidooda loo dabooli lahaa ciidamada markaasi ka qayb qaadanaya howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.